Taariikhda markay ku beegneed 28-kii Nofembar sannaddii 2018-ka, haweeney ka tagtay gobolka Florida ee dalka Maraykanka ayaa dalxiis iyo in ay xaflad dhalasho ku dhigato u tagtay waddanka Kostariika. Nasiib darro, waxaa la waayey haweenaydan meel ay jaan iyo cirib dhigtay. Muddo kadibna waxaa meydkeeda laga helay meel u dhow hoteelkii ay degneed. Carla Estefania ayaa waddanka Kostariika joogi rabtay muddo hal isbuuc ah, iyadoo damacsaneed in ay booqato goobaha quruxda badan ee loo dalxiis tago. Hadduu Eebba idmo, waxaan falanqayn doonnaa kiiskan xanuunka badan oo ka dhacay waddanka Kostariika. Haddaba daawade, hadday tahay markii kugu horraysay ee aad soo booqato channelka Dembiyada Dahsoon, fadlan ku soo biir adigoo saaraya subscribe si muuqaal walba aan soo gelinna uu ku dhaafin, like-tana nagu dhiirigeli. Mahadsanid. Ka hor inta aan u gudagelin baaritaanka kiiskeenna maanta, marka hore waxaa ila qurux badan in aan xogo kooban idinkala wadaago waddanka Kostariika. Waddankan wuxuu ku yaallaa bartamaha qaaradda Ameerika, waxaana looga hadlaa luuqadda Isbaanishka, wuxuuna xuduud la leeyahay waddamada kale ah Nicaragua iyo waddanka Panama. Waxaana kala ogaataa, daawade, in uu xuduud la leeyahay badda Karibiyanka. Haddaba dib haddaan ugu laabanno kiiskeenna maanta, haweenaydan lagu magacaabo Carla Estefania ayaa dhalatay taariikhda markay ku beegneed 28-kii Nofembar sannaddii 1982-kii, waxaana la soo wariyey in ay dhalatay wakhti duhurnimo ah, saacaddana ay ku beegneed 1-dii duhurnimo, waxaana la dhalatay laba wiil. Nolosha qoyska ay ka soo jeeday Carla Estefania wax badan lagama oga, balse sannaddii 2000 gabadhan ayaa jirtay 18 sano, waxayna u soo wareegtay magaalada Tampa ee gobolka Florida. 12 sano kadib, sannaddii 2012-ka, Carla ayaa u guurtay magaalada Hallandale Beach ee isla gobolka Florida, waana halkan meesha ay ku sugneed ka hor inta ay aadin waddanka Kostariika. Dadkii aqoonta u lahaa Carla Estefania ayaa ku qeexeen in ay ahayd haweeney aad u deggan, hiigsi dheer ka leh dunida, sidoo kalena aad u naxariis badan. Qoyskeeda iyo dhammaan asxaabteeda waxay isaga markhaati kaceen in ay lahayd dabeecad soo jiidasho leh. Barteeda Instagramka waxay soo dhigi jirtay nolosheeda iyo weliba asxaabteeda. Dhanka kale, Carla ayaa ka shaqayn jirtay laanta caymiska sannaddii 2018-ka, waxayna sannadkaas qorshaynaysay in ay muddo 6 maalin ah ku soo qaadato dalxiis waddanka Kostariika, iyadoo ay israaci rabeen gabar ay qaraabo dhow ahaayeen oo lagu magacaabo April Patton. Maalin Khamiis ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 22-kii Nofembar sannaddii 2018-ka, Carla Estefania iyo April ayaa ka degeen waddanka Kostariika. Carla ayaa si xaddhaafa u jecleed waddankan, waxayna isla markiiba bilowday in ay baraheeda bulshada soo geliso muuqaallo qurux badan. Mid ka mid a boostiyadeeda Instagramka waxaan ka arki karnaa iyadoo leh: "Waxaan jeclahay inaan halkan sii joogo." Boosti kale ayay haddana soo dhigtay iyadoo ku soo qortay: "Waan u xiisi doonaa waddanka Kostariika." Labadan gabdhood ayaa wakhti qurux badan ku wada qaadanayeen waddankan. Nasiib darro, maalmo yar kadib April Patton ayaa dib ugu laabatay waddanka Maraykanka, waxayna lahayd arrimo badan oo muhiim u ah nolosheeda. Dhanka kale, Carla ayaa iska sii joogi doonta waddanka Kostariika, waxayna dhigan rabtay xafladdeeda dhalasho. Maalin Talaada ah, taariikhdan ay ku beegan tahay 27-kii Nofembar, Carla Estefania ayaa soo sagootisay saaxiibteeda April, waxayna keentay gegida diyaaradaha ee Juan Santamaría International Airport oo ku yaalla magaalada San Jose ee waddanka Kostariika. Inta ay u sii socdeen airportka, waxay wateen gaari ay isla kiraysteen labadan gabdhood. Hase ahaatee, markay Abril baxday, Carla ayaa gaarigan ku celisay halkii ay markii hore ka soo kiraysteen oo lagu magacaabo Thrifty Car Rental. Waxaana la soo wariyey in xilligaas uu wakhtiga u dhexeeyey 11-kii barqannimo iyo 12-kii duhurnimo. Intaa kadib, Carla Estefania ayaa Uber ka soo raacday airportka, waxayna rabtay in ay dib ugu laabato hoteelkii ay degganeed oo lagu magacaabo The Villa Lane Mas. Ka hor inta ay si toosa u tegin hoteelka, darawalkii kaxaynayey gaarigii Uberka ahaa ayaa soo tusiyey goobo kala duwan oo magaalada dhexdeeda ah, kadib markuu dareemay in ay dalxiisaa tahay. Dhanka kale, hoteelka ay degneed haweenaydan ayaa faallooyin kala duwan laga bixiyey. Markaa fiiriso waxyaabaha laga qoray ee ku jiro website-ka Bookingka, oo ah website ay inta badan adeegsadaan dadyowga dalxiisa. Mid ka mid ah dadkii hoteelkan degganaa ayaa faallooyin aan qurux badnayn ka bixiyey hoteelkan, wuxuuna sheegay in hoteelkan uu amnigiisa sugnayn oo aan la isku hallayn karin. Carla Estefania ayaa wax badan ka ogeyn faallooyinka laga bixiyey hoteelkan, inkastoo ay hoteelkan waardiyihiisa haystaan hub caadiya, sidoo kalena ay ammaanka sugaan 24 saacadood. Kadib markuu darawalkii kaxaynayey gaarigii Uberka ahaa uu hoteelka keenay gabadhan, waxay ka codsatay in uu bannaanka ku sugo.
30 ilaa 40 daqiiqo kadib, Carla Estefania ayaa soo laabatay, waxayna markan darawalkii u sheegtay in uu geeyo bartamaha magaalada. Iyadoo ku sugan isla magaalada dhexdeeda, waxay muuqaallo iyo sawiraan qurux badan u dirtay qoyskeeda iyo dhammaan asxaabteeda. Goor sheegtadu markay ku beegneed 5-tii galabnimo, gabadhan ayaa dib ugu laabatay hoteelkii ay degneed ee Villa, balse waxay rabtay in ay habeenkaas u baxdo club lagu jaaso oo aan ka fogayn halka ay degneed. Waxayna la xidhiirtay saaxiibteeda April Barton markay saacaddu dultaagneed 6-dii iyo qadar 20 daqiiqo oo maqhribnimo, iyadoo u dirtay lana wadaagtay sawir muujinayay in ay aadi rabto goob club ah. 6-dii iyo qadar 50 daqiiqo, Carla Estefania ayaa farriimo ku dirtay group ay iskula jireen dhammaan asxaabteeda, waxayna la wadaagtay in uu da'ayo roob aad u xooggan, korontadana ay tegayso. Waxayna hadalkeeda ku dartay in hoteelkan aan lagu kalsoonaan karin. 7-dii iyo qadar 30 daqiiqo ee fiidnimo, gabadhan ayaa video call kula hadlaysay mid ka mid a saaxiibadeeda, waxayna la wadaagtay in ay xiisaynayso in ay aaddo clubka, hase ahaatee ay ka cajisan tahay, maadaama ay sheegtay in ay dareemayso daal xaddhaaf ah. 8-dii iyo qadar 20 daqiiqo, Carla Estefania ayaa groupka saaxiibadeeda mar kale ka soo hadashay, iyadoo markan la wadaagayso in ay jeclaan lahayd in ay bannaanka u baxdo, balse ay dareemayso daal xaddhaaf ah. Isla wakhtigan waxay la xidhiiraysay saaxiibteeda Abril, waxayna u sheegaysay in ay biyo ay cabto ka dalbanayso in uu u keeno qof ka mid ah shaqaalaha hoteelkan. Wax yar kadibna moobaylka Carla Estefania ayaa damay, waxayna ka baxday qadka. Dhanka kale, Carla Estefania ayaa video call ku hadlaysay xilligaas, balse wakhti yar kadib waxaa ka damay moobaylkeeda, waana wakhtigii ugu dambeeyey ee la arko Carla oo ku jirta qadka. Maalintii xigtay, abbaara 12-kii iyo qadar 17 daqiiqo oo ay taariikhda ku beegneed 28-kii Nofembar, gabadhan ayaa hal mar soo gashay qadka, isla daqiiqad kadibna waa isaga baxday qadka. Ma cadda in ay korontada u soo laabatay hoteelkii ay degneed iyo in kale. Waxay doonto ha noqotee, waa halkan meesha ay ka bilowdeen wax walba oo ku saabsan kiiskan. Saacadooyin ayaa ka soo wareegeen, mana jirin cid meel ku sheegi kartay Carla Estefania, waxayna tani ahayd xaalad aad u cabsi badan run ahaantii. Sida laga soo xigtay tigidhkeeda diyaaradda, gabadhan ayaa ku qorneed in ay duusho maalinta Arbacada, saacaddan ay ku beegan tahay 1-dii duhurnimo iyo qadar 30 daqiiqo, balse Carla ayaa soo xaadirin airportka, waxaana halkan ka bilowday in qoyskeeda iyo asxaabteeda ay ka walwalaan maqnaasheeda. Saacadooyin dhowr ah ayaa ka soo wareegeen, nasiib darro Carla ayaa soo xaadirin airportka maalintaas. Intaa kadib qoyskeeda ayaa la xidhiireen FBI-da iyo safaaradda Maraykanka ee waddanka Kostariika. Ciidamada booliiska Kostariika ayaa markan gudagaleen baarista kiiskan, waxayna isla markiiba ka duldhaceen ilaalada hoteelka Villa. Waxay sheegeen in gabadhan ay alaabaheeda hagaajisanaysay 5-tii subaxnimo iyo qadar 20 daqiiqo, balse daawade, waxaa ogaataa in Carla Estefania ay diyaaradda ku qorneed 1-dii duhurnimo, waxaana wax la iska weydiiyey sababta ay wakhtigaas dheer isku sii diyaarinaysay. Dadkii aqoonta u lahaa ayaa sheegeen in gabadhan ay dhaqan iyo caado u lahayd in ay wax walba ka dahdo. Sidaa daraaddeed waxaa laga dhaadhicin waayey Carla Estefania ayaa wakhti hore alaabteeda sii hagaajisanaysay ka hor inta ay duulin. Waxaana kaloo la soo ogaaday in hoteelkii ay degneed ay wax kaamira ah ku xirneen haba yaraatee. Sidaa daraaddeed booliiska waxaa ku adkaatay in ay aaminaan hadallada ay sheegayaan ilaalada hoteelkan. Darawalkii wadaayey gaarigii ay maalin ka hor soo raacday ee Uberka ahaa ayay booliiska waraysi la yeesheen. Wuxuu u sheegay booliiska in Carla Estefania ay maalin ka hor u sheegtay in uu u qaadi doono goob lagu iibiyo waxyaabaha shoppingka ka hor inta uu u qaadin airportka. Markii la gaaray maalintii ballanta, darawalkan ayaa imaaday afaafka hore ee hoteelkii ay degneed haweenaydan, balse cid u soo baxday ma jirin maalintaas, wuxuuna go'aan ku gaaray in uu isaga tago. Maalintii xigtay oo ay taariikhda ku beegneed 29-kii Nofembar sannaddii 2018-ka, ciidamada booliiska Kostariika ayaa barahooda bulshada soo dhigeen sawiraanta Carla Estefania, waxayna cid walbo aragto ka codsadeen in ay report gareeyaan xarunta booliiska ee ugu dhow. Taariikhda markay ku beegneed 4-tii Disembar sannaddii 2018-ka, booliiska iyo dhammaan dembibaarayaasha oo ay weheliyaan eeyaha ku takhasusay baarista dembiyadan oo kale ayaa baaritaanno ka wadeen nawaaxiga hoteelkii ay degneed Carla. Meel u jirto 200 oo feet waxay ka heleen meydka Carla Estefania oo lagu soo riday bacaha lagu rido qashinka, waxaana jidhkeeda ku yaalleen dhaawacyo kala duwan oo loogu geystay mindi. Gacmaheeda waxaa ka muuqdeen dhaawacyo kale, taasoo muujinayso in ay ugu yaraan isdifaacaysay markuu weerarkan wuxuushnimada ah ku habsanayay gabadhan. Dhanka kale.
Dembibaarayaasha ayaa qolkii ay degneed gabadhan ku arkeen dhiig aad u badan oo ku daadsan, waxaana isla markiiba qoyskeeda lagu akhbaargeliyey in ay si naxariis darro ah loo dilay gabadhooda. Waxyar kadib, laba wiil oo la dhalatay iyo aabbaheeda ayaa si deg deg ah ugu duuleen waddanka Kostariika, waxayna rabeen inay soo xaqiiqsadaan in gabadhooda ay tahay qofka la dilay iyo in kale. Markay soo gaareen waddankan, waxay xaqiiqsadeen in ay iyada tahay, waxayna wax aad looga naxo ku tilmaameen geerida naxdinta leh ee ku timid gabadhooda Carla Estefania. Intaa kadib waxay la hadleen warbaahinta, waxaana bilaabay walaalkeeda oo lagu magacaabo Mario Caicedo.
Know her and people that didn't know her, they can see something special in her smile. So that's how we want her to be.
Intaa wixii ka dambeeyey, su'aasha ugu weyn ee la isweydiinayey ayaa ahayd: yaa dilay Carla Estefania? Taariikhda markay ku beegneed 28-kii Nofembar, sidoo kalena ay ku asteysneed maalinta dhalashada ee Carla Estefania, wakhti lagu qiyaasay 2dii habeennimo, gabadhan ayaa degganeed qolka toddobaad ee hoteelkan, waxaana deris la ahaa nin lagu magacaabo Bismark Espinoza Martinez oo ka tirsanaa waaxda ilaalada ee hoteelkan. Ninkan ayaa asal ahaan ka soo jeeday waddanka Nicaragua, wuxuuna si sharci darro ah ku joogay waddanka Kostariika, waana 32 sano jir ku hadla luuqadda Isbaanishka. Lama oga sida ay wax walba ku bilowdeen, hase ahaatee hoteelkan ayaa korontada ka maqneed habeenkaas, waxayna gabadhan bannaanka uga soo baxday qolkii ay degneed. Sidaa daraaddeed ninkan ayaa u dabamaray qolkeeda, maadaama uu haystay furayaasha hoteelkan, wuxuuna isku sii qariyey qolkii ay degneed dhexdiisa. Waxyar kadib markay soo labatay, Bismark Espinoza ayaa hal mar weerar ku qaaday Carla, waxaana la soo ogaaday in uu u geystay dhaawacyo aad u halis badan. Intaa kadib Bismark ayaa kufsi iyo jirjir xoog leh kala duldhacay gabadhan, wuxuuna u geystay mid ka mid ah dilalkii ugu foosha xumaa ee ka dhacay hoteelkan iyo guud ahaan waddanka Kostariika. Sida mar dambe baaritaanno lagu ogaaday, ninkan ayaa meel walbo mindi ka geliyey gabadhan, balse su'aasha isweydiinta mudan ayaa ah sababta loo maqli waayey qaylida ka baxaysay gabadhan markuu sidan foosha xun u gelayay gacan kudhiglaha naxariista daran. Ugu dambayn ninkan ayaa nafta dhaafiyey Carla Estefania, wuxuuna markan u tafaxaytay siduu ku qarin lahaa meydkeeda. Marka hore wuxuu nadiifiyey qolkii uu ku dhex dilay, waxaana wax walba u fududeeyey in uu ahaa ilaalo ka mid ah security-ga hoteelkan. Intaa kadib wuxuu meydka gabadhan ku riday bacaha lagu rido qashinka, wuxuuna meydkeeda geeyey goob 200 oo fiit u jirto hoteelka Villa. Wixii markaas ka dambeeyey wuxuu gacan kudhiglahan dib ugu soo laabtay shaqadiisa, sida in uu wax dembi ah lahayn. Maalmo kadib waxay is arkeen walaalkeeda oo markaas ka imaaday waddanka Maraykanka sabab la xidhiirto dilka loo geystay walaashiisa Carla. Nasiib darro, waxba kama oga in ninkan uu waraysanayo uuba yahay shakhsiga gacantiisa ku dilay walaashiisa, wuxuuna mar dambe sheegay in uu wax shaki ah ka muujinin maalintii uu la kulmayey, asagoo sidoo kale hadalkiisa ku diray in Bismark Espinoza uu uga sheekeeyey sheekooyin khiyaali ah. Baaritaanno dheer kadib, taariikhda markay ku beegneed 4-tii Disembar, wakhti baarqannimo ah, waxaa gacanta lagu soo dhigay gacan kudhiglahan geystay dilkan wuxuushnimada ah, waxaana isla markiiba la soo taagay maxkamadda. Markii horeba waxay booliiska ogaadeen in uu si sharci darro ah ku joogay waddanka Kostariika. Sidaa daraaddeed waxaa lagu xukumay 6 bilood oo ah sharci darrada uu ku joogay waddankan. Wixii markaas ka dambeeyey waxaa la gudagalay dacwadda kiiska Carla Estefania. Kadib muddo dheer oo uu socday baaritaanka kiiskan, 17-kii Febraayo sannaddii 2020-ka gacan kudhiiglahan ayaa lagu xukumay 16 sano oo keliya, waana xukun ay inta badan la cajabeen dadkii goobjoog u ahaa maxkamadda maalintaas. Bismark Espinoza Martinez ayaa keliya waddanka Kostariika ku joogin si sharci darro ah, balse wuxuu sidoo kale geystay dil heerka darajada koowaad ah. Sidaa daraaddeed, beddelkii ay ku xukumi lahaayeen xukun adag si uu tusaale ugu noqdo kuwa kale, maxkamadda ayaa ku xukuntay 16 sano oo keliya. Shakhsiyan ma hubi qaacidada xukun ee ka jirta waddanka uu ka dhacay kiiskan ee Kostariika, balse waa wax laga xumaado in qof dilay haweenay dalxiisa ah in lagu xukumo xukun la mid ah kan lagu xukumay Espinoza. Qoyska ay ka soo jeeday gabadhii la dilay waxay run ahaantii dareemeen in ay cadaalad helin gabadhooda, waxaana wejiyadooda laga dheehan karay quus iyo niyajab xoog leh, waxayna rajaynayeen in ugu yaraan ninkan lagu xukumi doono 60 sano. Dhanka kale, Bismark Espinoza ayaa ahaa xaasle ay dunida u joogaan ilaa laba carruur ah, waxaana run ahaantii aad loola yaabay waxa ku qasbay inuu gabadhan faraxumeeyo, kadibna uu u geysto mid ka mid ah dilalka ugu naxariista daran.
Waxaana wanaagsaneed in ninkan la mariyo xukun adag si mar dambe uu u dhicin kiiskan xanuunka badan oo kale. Akoonkiisa Facebooka waxaa ku qornaayeen eryo Isbaanish ah, balse markaan isku dayay in aan turjumo waxay u dhignaayeen sida tan: "Waxaan ahay nin jecel bulshada, waxaana xushmeeyaa dhammaan dadka." Nasiib darro, ficilada uu sameeyey waxay toos cagsi ugu yihiin waxyaabaha uu ku soo qoray Facebookiisa. Waxyaabaha kale ee mar dambe la soo ogaaday ayaa ah in hoteelkii ay degneed Carla Estefania rukhsadda shaqada lagala laabtay sannaddii 2013-ka, sannadahan oo dhanna uu ku shaqaynayey si sharci darro ah. Ugu dambayn, gabadhii la dilay ee Carla Estefania ayaa ahayd haweenay aad u dadaal badan, noloshana ka lahayd higsiyo tiro badan, waxaana la dilay isla maalintii ay rabtay in ay dhigato xafladdeeda dhalasho. Waana dareemi kartaa, daawade, in maalintan ay u ahayd maalin farxadeed. Hase ahaatee, naxariislaawe Bismark Espinoza ayaa maalintan ugu beddelay maalintii ugu dambaysay ee nolosheeda. Daawadayaal, waxaan halkan ku soo afmeeraynaa muuqaalkeennii maanta. Haddaba, maxaa kaaga baxay kiiskan xasaasiga ah? Fikirkaaga nagu reeb commentiga. Mahadsanidin.